Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa ka qayb galay xuska sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska joornaal ku baxa afka Maayga, kaas oo lagu magacaabo Hogol. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Xasan Macalin Ibraahim oo sharxaya ujeedka loo sameeyey wargeyskan.
Munaasabadan geeg koyna mayba taa mayl raayis mayba ku hadlahayo mise lakuusahaye sanad guuridii joornaal ka bahaw afka maaymaayga ee madiin koray taariikhda Soomaali oo af maay joornaalka bahaw la suubiyow. Joornaalkaas waxa ku bahaw wadanka Sweden iyo mayl raay magaalo raw Sheekh oo iyana ka taala Somaliland iyo Hamar iyo Baydhabo oo hata mayl raay ee hobaleer waqtiga uu ku furn fadaan dad oo Soomaali ee reebin ee wadanku dhaladii iyo mayl raay iskuul saareen in oo afkuna hormariy. Mayba ugnaa ummad afje mayl raay haddii baaba in yeena baaba'aas afkun may waha afqani aw af suugantiis iyo mayl raay iyo wala usleeyla koobo korma, laakiin dadkeen may waha diidaan. Joornaalkiin koray oo af maaymaaya ka bah 12 bilood iyo geeg sanad guuridiisiya inta munaasabadu iska koyni.
Afhayeenka Golaha Aqoon-yahanada Koonfurta Soomaaliya, Doctor Foos Cabdinuur Maxamed, Abwaan Maxamed Xasan Canjeex iyo Cabdiqaadir Cali oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga iskuulaadka magaalada Baydhabo waxay tilmaameen in qiimo weyn ay tahay in la hirgeliyo wargeys wax ku qora luuqadda Maayga.
Walaun hawadahen way naqday dadku walaalnyogayna hata geek Sweden roogo oo hormuudku isu kueyay Cabdiqaadir Taalib iyo Zahre Maxamed Nuur. Way meelaska qobadeena shirweyne in iska kooyaan dadka qaarado adduunka roogano maayka ah ee shirkun shirki hata qobadan shirki lamaad yahaayeen sanad guridun, laakiin shirki qobadan way salaysnaayeen in fartun la horumariyo. Fartun horumarintiye ma ee dhikaalka shileydis oo maaragna la dhigaayo maaragna maxay tus fartal wal meel la kasalayo shileediya ma far kasta oo la dhika way horumariyey ama kala arrintaas gaar an leha wali waxa dowlad. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ballanqaadshey ku mid hayay in fartun la hirgeliyo, waanu isu garabka siiyey dowladdiis iyo maaragnay xukuumaddiis oo iskaashadaayaan in iyo wasaarado qaabilsan arrintun oo hormuud ku eeto wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, hormuud iyo ku eyin in la hirgeliyo. Walow suurtagalo waaytay dowladdan dowladdii ku horeeytay iyo naftarka isku daykaas jaray suurtagalo waay.
Fartun wal ha qori madii koowaadna ma eh jaraa'idkan walbadan alla soo biireegaya la qori. Fawzisay naftiyo jaraa'idko kale qoraayeen, Ilaahay naxariisa professor kalahay maaya qoraay. Sanad guri koowaad hadda journaalkan habahay wa Hogol maga fayle wedede arrinyongin dhaxlan reeba iskoolaadka halka dhikooy.
Marka luuqada hoobada hormarsado waay torta lankiin hormaryaw male aada meel walba hoobaada ka hadalo, meel walbaada luuqada afmaaygaada ka hadala mayb waaye yeeba isku hormaraasa. Marka luuqadun hal suubiyoy meeleraa isu manhaj halan suubiyoy meelanka fayla waa manhajku manhajkaas halka dadaaloy waaba hadda mayba qabnahe maamul oo mayb waaye dadkale in badan ba miyirooga awal mayb waaye mal hele jarna saamal. Marka halan suubiyo iskoolaadka manhaj laka dhakaw hooblon suubi iskoolaadka ba laka dhaka luuqada iyadan hormaraasa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Maxamed Bare, ayaa dhiirigelin usoo jeediyey aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa u taagan soo nooleynta afka hooyo ee Maay.
Runtii wayba farxad weynin ahaa inay una ku qayb galna yacni xafladun oo la kaxusaaw yacni jaraa'idkun ama joornaalkun ku bahaw sida la sheegay dalka Sweden oo ka qoran afka Maayka oo leenkasaw Hogol, waana sanad guuridii yacni koowaad oo lindabaal degaa hal sano yaa fur yaa jaraa'idkun habahay. Waana sida sheegay maxay to gaabsho sheegay inay yacni meelo badan ku bahaw Muqdisho iyo Somaliland iyo Sweden naftisho, haddana Baydhabo insha Allahu tacaala hadda kudib xaruntii yacni laka furo. Web waa ida runtii web baan ngataa arrin farxad leh. Maxay to web madii aan dugsar dhikadaay web la baraay yacni gabayo.
Sagaal nin oo walaalaa sideenaas, sideed ay isku bahtahay sidiinaas, midkuna bahgaaryahay sideedaas yaa la eraay, yani walaa xifdisiye. So yo marka ini la xifdisiyo, yani hadda jimbaar iyo wambar iyo gambar ini yani hataa liinshal saara wal meelo ka jira. Wasaaradda waxbarashada wayba ku codsaday inay yani la kadoodo inay afka mayka lah kabiiriya, manhajka lah kabiiriya jaanis faylo, yani maxay hataa wasiirkan ilroga wasiirka wayba ku codsaday inay yani inta ku bilaabaan horta number 1 Koonfur Galbeed ku bilaabaan.
Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan soo nooleynta afka.
Marka dadaalas insha Allah ini sununtu ku bilaabo macadkii oo ballan qaaday madaxweynaha in wasaaradda waxbarashada aan howlgalo sidii afku horumarintiis lagu bilaabo alfabeetsay ilaa qoraadiis manhajka la diirsaw inay ka dhaqaaqdo, laakiin may baahanta afkii bedelo ma hayo, afkii dhan bedelo ma hayo. War in bojo toilet kare bojo inta baati meel ku jama lago war hata kooyo afkii uu ka tartar ma hayo. Marka may baahantaa abwaano, aqoon-yahano, odayaal dhaqanka iyada gorado inay leedahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay hirgelinta jaraa'idka Hogol.
Hogol duuqaadka afka lahjada mayka e wali bilaaway ama iska dayay dadka dhalinyarada ahoo reer Koonfur Galbeed oo Sweden ama dalka dibadiis ka nool oo heli karaan imkaaniyaadka iyo nagtay qalabka walaalka diyaariyowba iyona iyada aan kama hadnagaan dadkii fikirkii aragtida lahaayee gudaha roogay wasiirka iyo naytoy saaxiibadiise oo iyona gordeen ugu yaraan ini gudaha iyo dibadaba laska hira iyagoo la kaaladaya aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ahaanka nool degmada Baydhabo, iyona iyada aan kama hadnagaan. Laakiin wali ma hadnagay isku daygan fayla balaawkan fayla qoraalkan iyo naytay akhriskan fayla dadkii fikir sheelahay walbadanga dhaman walbadanga lambaahanyi waqti badan, dhaqaalo badan iyo fikir badan iyo kulamo badan la fade dhalinyaradii fikirkan lahayti joornaalkan Hogolna haasaasti iyada aan kama hadnagaan. Wasaaradda dabcan walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waan aaminsanay inay shaqo ka shal muqanyiin wasiir ku-xigeenka iyo naytoy wasiirkaba oonoo la roogaan la taliyaalka iyo naytoy agaasimiyaalkana door muhiim ah yaa kaleeyin ani oo la horumariya lahjadan mayka ee markaa.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.